Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan noo dhamaystirayaa qisadii Maama Zahra iyo ciyaalkeeda iyo gabadheeda iyo aniga dhibka iga soo gaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacd maa ciyaalkii anigii aan lamasiin soo qaadanay, aan gurigii imaanay, habartii kusoo rafaadnay, doorka saddexaad aan soo saarnay, gaarigii ay wadatay waa iska tuuray. Gaariyaal kaleeta hoos igu jireen cimaaradda meesha laga soo galo, albaabka meesha diinimada ku xiran tahay ama matoorka biyaha meesha uu ku xiran yahay, qof walba siduu u yaqaano. Laba gaari iyo alaabaa iigu jireen. Gaariyaashaasna meesha iga soo galeen iyo yaa ku fariisan jiray waa idiin sheegi doonaa. Qisadaas waa qiso kaleeta, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii ciyaalkii markaas soo saarnay oo habartii soo saaray, aniga waa la ii dacweeyey, mashaakil iyo tolkeygaa laigu dacweeyey. Wiilaa ilmo adeeranahay, Maxamuud Axmed Cali la dhaho, maka degan, Xasan Diiqow hadda waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Adeer Cali waa dhintay, Ilaahay u naxariista, laigu dacweeyey. Iyo maxaa la dhahaa, odagan hadda i qabo oo markaas ma ii qabin markaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkii tolkaa laigu dacweeyey. Maalintii shaqadeyda iska aaday, habeenkaas oo dacwada la rogay, habeenkii shaqadaan iska aaday. Markaan shaqadeedii aaday, maalintii shaqadeyda aaday, maalintii kaleeto markaan shaqadii aaday, ninkii gaarigaa isku aragnay isagoo wejiga ii bedelayo oo gafuurka ii taagayo. Cidii ma soo waday? Haa, waa soo wadayaan dhahay. Ilmo yar iyo hooyadoodoo shalalsan wadla kulanaa noqday. Naagtii guriga lahayd markay banaanka usoo saartay, aniga waa soo watayaan dhahay. Waan kusoo wacay, waa i dhegeystay, waa mashquulsanaay. Adiga waxaan dhahay block ah kaaga jeedayaan dhahay, ma ahane iyo istanishida kaaga jeeda ma ahane, ma ahayn. Maxaa la dhahaa, wax la dhaho ii sheeg, inaa mashquulsanay, telefoonka igama qabanin, qoraxa meeshuu igu dhacay. Ilmihim duqdii waa soo watay, intuu shaqadii iga geynaya waa isla sii hadhadalnay. Maalintii labaad shaqadeedii nabad igu geeyay. Maalintii koowaad wuu isoo celiyey. Maalintii labaad naagtiisaa gaariga soo kortay. Markay gaariga soo kortay naagtiisii, "Haye Samiyo, iyo waran, fiican tahay, nabad? Yaa waay adiga?" Asaa soo hadlay, wuxuu yiri, "Islaanteyda waaye, hebla waaye." "Haa, heble miyaa? Haa, Samiyo, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay, alxamdulilah." Markaase waxay dhahday, "Weligaa ma aragtay," dhahday, "gabar hooyadeed iyo walaalaheed nacayso ama aan rabin ama aan daryeelayn?" "Haayaan," dhahay, "ashkaalkaada oo kale waay." Jawaabta usoo iqtisaariyey. Aniga nafsii kunta abqa ashuufaha, bas nafsii waxaa rabay inaa arko. Waaba iyadaaba ii imaatayba, gaarigay soo kortay, ninkay hore u saaran tahay, aniga gaariga gadaalaa ka saaranahay. Baabuurkan waa baabuur weyn oo baska ka yar, basaska iskoolka ciyaalka lagu geeyo, van uu ahaa, ilaa toddoba qofood meelahaas uu qaaday. Aniga gadaalaa saarnaay. Marka hadalka inaa u xumeeyey, jawaabta u xumeeyey ay aragtay, waxay rabtay inaan u heedhe heedheeyo oo been u sheego. Ani runtaa wejiga ka saaray. Haayaan dhahay, "Qof xunaa tahay, hooyadaa iyo walaalaha hoo dayacan aad meeshaas aga tagtay, islaantii gurigay kasoo saaratay, dad shaqaysanaya ma ahan, ani way dhibeen." Aniga waxaan dhahay, "Hooyadaada walaalay qof tacbaani oon hadlaynin waa, laba kelima bas taqaano, yaa waay iyo aawe?" Markaan habeen dhexdaas aan arkay wiilka Yuusuf la dhaho, maqribiga ee hooyadiis bardu saas saddex kelima bas ay taqaanaa, dooda duuduu iyo wax kaleeto. Marna qistaas way iga oysiisay. YouTube-ka iisoo tuuray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kilidiisa uu hooyadiis u beecinayo wiilkaasni, subxaan Allah. Gabarnay walaalaheed iyo hooyadeed ee shaaraca aga dhaqaaqday, dhabaha aga dhaqaaqday, carab banaanka soo dhigay. Carab le iska dheh, Soomaali carab qabay oo ka dhinto, iyadaba iska duruufeysanay, naagta guriga lahayd ahayd. Sida meeshii iiga muuqatay, sidaasaa gurigii looga soo baxsaday ciddii. Anigii markaa meesha isku aragnay oo gabadhii maalinkii tii labaad uu ninkii igeynayo gaariga aan isku aragnay, markay su-aashii i weydiisay, jawaab oo kulul aan dhakab ku siiyey. Aniga way iswaashay, inay ila caytantay bilowday. Aniga waxaan dhahay, "Wallaahi saraaxatan maatuu ili kaanuu yastaxuun, waa dhidhinteen dadkii xishoonayaan," dhahay. "Haddaaba adiga aflagaa doonaysto oo adiga hadlaysto oo adiga hooyo iyo walaala wax ka sheegayst, wallaahi hebloy," waxaan dhahay, "saraaxatan aad aa ila qaldan tahay. Aniga see ku qaldanahay?" Qaladkeedaa u sheegay. Waxaan dhahay, "Habaraa hadlaynin, shalalsan, ciyaal saqiire eh, ee hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, weli dhalinyaro waayaan," dhahay. Barbariid iyo dabtabid iyo wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaa, loo caqli celiyo. Habartina afkay ka xiran tahay. Aniga markaa hadalkii inaan ku gubaayo oo jawaabaha aan siinayo ay qancinayni aan arkay, sheekada dagaal ay isku bedeshay. Dhala barafuuna iska soo jartay ninkay hore u saarnay, dhala barafuuna ii qaadatay. Beentaa waayaan dhahay, taas Ani haddaa dhalo barafuun ila soo abaartid, beentaa waay. Anigii iidii murankii waa noo sii socda. Waxaan dhahay, walaalay, maxaa la murmay? Maxaa ani adi isku dilnaa? Hadda gurigana gey, hooyadaa walaalaha wado. Naag rabto, waxaa la dhahay, nini meelow caddahay meeli ka madow. Naag rabto walaalaheed iyo hooyad inay wadato rabta ma ahan. Anigana waxaa noqday wadla kulan. Ilmihim markay intaan soo socono, soo murmayna, marna iscaynayni, marna murmayni, ninkii gaariga istaajiya dhan ma uusan istaajin. Aniga waxaan rabaa hadduu gaariga uu istaajiyo inaan ballaqaan rabay ana iyaga oo dhibka yaallo. Wallaahi haddaad heblow isbedeli weysaan dhahay, anigana aa faraha ila soo gashidaan dhahay, sheekadan darbigaa kusoo taabsiinaya. Anigii iyadoo ishandadnay, maasha Allah. Ilmihim ani sidii la iisoo gurigayga hoostiisa la isoo istaajiyey, waan ka degay. Soo degaan dhahay, haddaa dhalam ii qaadana barafuuni, hadda soo degaan dhahay, haddaa ani ii baahan tahay. Ninkii bansiinkoo duusay, baabuurkii oo shiilareeyey, uu iska dhaqaaqay. Dhaladii barafuunkay soo tuurtay, dhaladii barafuunka meeshay ku dhacday. Aniga gurigaan iska soo koray, habartii hooyadeeda u sheegay, iyada hooyadeed waa u sheegay. Hooyadeed way ku maqlee, way ku arkee, way jeejeesanee, laakiin hadalkaa ku culus, carabkaa ku dhegan. Subxaan Allah. Ilmihii haa, qof xun waaye, saan waaye, walaalaheed way iga jijibiyeen warkii. Waa ilmo iska saqiiray, qof wax ii qaban kara ma lahan. Anigana baddaan waaba galayba, waa ku dhex jiraa. Anigana maka shalaysanin inaan dadkan bannaan dad loo soo saaro oo muslin oo walaale oo Soomaali oo qurbe joogo oo hooyii aabba lahayn oo habartii rafaadsan tahay inaan soo qaado maka shalaysanin. Geesinimadan kusoo qaataan lahaay, iimaankayga ii ballaarnaay, alxamdulilah, risaqooda Ilaahay ma ii waynin. Ilmihim 2 isbuuc markii la joogo, jawiga waa isbedelay. Jawiga wuxuu isku bedelay masaayib kala imaatay. Masaayibkii imaata waxaa waaye Isniin inay ahayd aan kala saari karin iyo Khamiis. Hooyadeed way sooneed, ani waa soonaa, hooyaday way sooneed. Subxaan Allah. Balakoona qolka ah ani jiifanayay ku dhex yaallo. Luuqa waxaa musqulaa ku jirto. Musqusha horteeda waxaa noo yaal fuustooyin biyo. Axyaanan markii biyaha waa shubanaa, waayadaa shubanaa. Waayadka markuu soo daaho, aan tubooyinka ay weli biyo imaana, aan biyaha rabaa inaan kasoo shubanaa. Cunugta yaraa aniga aan dhalaa xafaayad igaga jirtay, taqriiban 3 sano camal ay jirtaa gabadheyda. Markaas xafaayadda iga jirtay, biyihii aan soo qaatay. Markaan saan qolka usoo dhex maray oo cunugta xafaayadda ka soo inaan kasoo bedela aan rabo, oo musqusha gudaha rabo inaan aga bedelo, biyihii soo dhurto, baaldi kusoo shubtay, oon soo baxay, aan xamaamkii geeyey, jikadana biyo aan keensaday. Maqribkiyaa soo dhow. Aan waxaan arkay cunugtii gacanteeda markaan qabtay, aan waxaan arkay wax cilaan noo eg. Markaa uriyeen xaar noqdo. Subxaan Allah. Cunugtan waay dhibta, xafaayadee fariisataa. Xaarka aan arkay wax xaar madoobaad uu ahay. Subxaana malik alquduus. Qolkii aan soo galay, nalkaan daaray, maxaa ii dhiibatay? Darbigii waa wada xaar, sariirtii aan ku seexanaya waa wada xaar oo wax la firdhiye loogu talagalay. Subxaan Allah. Hooyadeeyaa u wacay, wuu istaagay ka dhacday jag. Hooyadeedaa gaariga lagu soo riixay, ilmihiyaa soo kala carareen. Ar maxaa waaye saan? Qof ma noo soo gelin, albaabka bannaanka ma la furin, wallaahi ma la furin. Hooyadii istaagay ka dhacday, islaantii gaarigay ka dhacday, afgambow dhulka ugu dhacday, sidii qof qalalay camal ay noqotay. Gabadhayda oohin, waaw, dadkii oohinaya markay aragtay indhahay caddaysay, indhaha u rogmay, cunugtii oohinay la suuqday. Dafaan soo siiyey, musqushaan geeyey, waa soo dhaqdhaqay, waa qaaday. Sidii markaas cunugteeda waxay isku bedeshay sheekadeeda inay noqotay oohinta way ku tegi jirtay, inay oohinta la indha caddaysay keentay. Oohinta waa ka ilaalin jiray. Subxaan Allah. Laa tafcal alkhayr walaa yajiiki shar aa la dhahay. Laakiin aniga dhib kastoo igu dhaco, hadday iyada u sabab ahayd, Ilaaha kusii daayey. Aniga dhib ma ula ogolayn, dhibna mala rabin. Hooyadeed, walaalaheedna muslimnimo iyo Soomaalinimo iyo rafaad aan soo arkay iyo silx aan soo arkaa usoo qaatay. Gurigii saasaa laigu sameeyey. Anigii waxaa malaysa sakaakiin in laigu mudmudaayo, midiyo xabadka, dhabarka, aniga dhan si kaleetaa isu bedelay. Alxamdulilah, aniga waxna ma qabo, waxna iguma soo dego, balaayana ma qabo. Laakiin ani waxaan dareemay isla saacaddaas inaan isbedelay, wax si iga noqdeen. Alxamdulilah, oohintiyaa dadkii dhadhamaysteen, waxaa qaban karnaa qabanay. Islaan oo Carabay hooyaday walaashay u shaqeyso aan telefoon u diray oo macalimad Qur'aan eh. Aan waxaan dhahay, "Ummo hebeleeye, saana igu dhacday maanta gurigeena, saanaa ka dhacay, sariirtii aan ku seexanaya saan, qolkii aan seexanaya saanaa dhacday, maxaa sameeyaa?" Waxay dhahday, "Lambaraa ku siinaa, sheeqaan wac." Sheeqaan wacay. Sheeqi markaan wacay wuxuu dhahay, "Ani Madiinaan joogaa, su'aal le rabaa aan rabaa aan dhahay inaan ku weydiiyo sheekh." Sheekh Carab uu ahaa, Soomaali ma ahayn.
Waxaan dhahay gurigeygii ama qolka ani seexanaya saan ku arkay. Markaasuu wuxuu dhahay subxaan Allah, waxaa waaye uu dhahay ficil jin, ama wuxuu dhahay shuqul jin waaye uu dhahay, waxaas wax jin loo soo adeegsada. Haddaadan albaabka banaanka furan, martina idii imaan, qofna idii imaan, saasna ay dhacday. Gurigana meel dhow ma ahan meesha wax lagu firdhiyo, waa saqafka kore iyo sariirta korkeeda. Subxaan Allah, Allahu aclam wixii jiray. Gurigii waxaan ku dhahay buuq ra'san calaa caqab, oohin, dadkii dhan waa la isku kor tacbaanay. Ilmihii galabtaas Ilaahayaana mootiyey, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Qur-aanaa iska akhrisanay. Sheeqii wuxuu ugu yiri Sacuudiga ahay, baqara akhri. Ani baqara waa akhrin waaye, abadan waa akhrin waaye. Baqara akhriyu ugu yiri. Wuxuu kaloo i dhahay ruqya sharciya shid. Macalin ciyaalka xaafadda dugsi u dhigaayay iyo ciyaalkaygu markaas yaryar dugsi xaafadda ka dhigaayo oo Macalin Xuseen la dhahay, hadda Soomaaliya u aaday. Macalinkaas u wacay, macalinkaasaa tahliishii akhriyey. Guriga tahliil ha lagu dhaqoo dhahay, ma maqri ha lagu dhaqo darbiyada iyo meesha ay gaarto dhan, bustihii iyo wixii sariirta saarnaa iyo gurigii uunsiga ahaay. Xaarkana subxaan Allah, ilaa gacanta aa ugu taabatid oo sankaada gacantaada ku urisid maahane, xaar guriga qabsaday ma ahayn urkiisa la sida wax cilaan camal oo la firdhiyo loogu talagala camal uu ahaa. Subxaan Allah, meeshane qof dhulka taagan maba gaarsiin karin. Waxay ahayd ma aqaano, Allahu aclam. Ilmuhiim siduu sheekha yiri Sacuudiga ahaa yeelaan yeelay. Sheekh macalinkii Macalin Xuseen markuu noo imaaday, tahliishii tufay. Anigii walaalahay shaqada ka imaadeen, gurigii iyo darbigii wixii dhanaan ku dhaqnay, baca zibaalaa qaadanay, bustihii iyo sariirtii wixii saarnaay oo dhan zibaaladaa la geeyey, waa la tuuray. Maxaaba dhaqmi kara, maxaaba samaysmi karaba? Dhulkane bacaaba fidsaneen darbigii, laakiin wixii dhan waa la nadiifiyey. Darbiga caddaan uu ahaa muddo ku ooli jiray, maxaa la dhahaa, bugcooyinkaas buniga ah oo cilaanka camal u eg. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdigeedii cunugteedii waxay noqotay qof oohinta ku tago oo oohinta aan ka ilaaliyo. Maasha Allah, xaaladeydii aniga ani dhan si kalaa noqday. Waa la isoo dacweeyey, tolkaa laygu soo dacweeyey, walaalkay Xasan Diiqow iyo Ilaahay u naxariiste Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali yaa si fiican ii jafay markii la ii imaaday. Yaa ku dhahay dad soo wado, adigaa taada ku haysataa, ninkugu jiran yahay, ilmo yaryar haysatid. Waxaan dhahay saan iyo saan ay qisadii ahayd, saan iyo saanaan kusoo qaatay, daruuri ma ahan, deji, waxaas iska dhaadhacsiininaan dhahay. Aniga ilmo yar iyo hooyadood iyo habartaas saan u taalo ma tuuraayo, tolkooda ha iga soo doontaan, markaasaan siinaya. Bilaa ii dhammaatay, labaa ii dhammaatay, saddexaa ii dhammaatay. Bishii saddexaad oo gabagabe ah, tan afraadoo bilaaw ah, al ii imaaday islaan xaafadda degan oo ay Hibley la dhaho aa lasoo diray ee iyaga isku qabiil yihiinaa lii dhahay. Sidiyaa habartii waa lagu diyaariyey. Insha Allah hadda 13 daqiiqa maraynaa. Qisada qeybta saddexaad waa noo dhammaystiri doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga dhib kastoo iga soo gaaray arrintaas mara fakhuur fi nafsiya ahay, maka shalaysani. Ay Zahrana Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.